Walow ishtabaha, hadduu gedmado ama dheeh galo, saama shahran bilijtihaad. Walow ishtabaha, soomkii baa ka dheeh galay, nin baa xidhan, waa maxbuus, waa asiir, waxaa tagtay baad joogta meelaan bilaba laga aqoonin, qolyo xidigaha tirsada, bilba war aanu haynin baad u tagtay, maxaa ku dhex geeyey mooyi. Walow ishtabaha saama shahran bilijtihaad. Walow ishtabaha ay iltabasa ramadaanu bikayrihi wey, ramadaankii yaa bilo kale kaaga gedmaday, ma Shacbaan baad joogtaa, ma Rajab baad joogtaa, ma Shawaal baad joogtaa, ma zakaan maraynaa, garanba weyde. Ishtabaha ay iltabasa cala alasiiri walmaxbuus. Farqun bayna alasiir walmaxbuus. Asiirku waa ninka gacan lagu haya, cadow gacanta ku hayo. Maxbuuskuna waa ninkii jeyl iyo god lagu riday iyo daar la geliyo weeye, xero lagu xareeyo. Adoo gacanta ku xidhan, gacanta lagu hayo, oon godda ku jirin, oon xadhig kugu xidhnayn oo lagu wado, cadow kaa xoog badan kula tegay, maxaa tahay? Asiir baa tahay. Maxbuuskuna de waa ninkii meel lagu xidho wey. Ayib, saama ninka muslimka wuu soomayaa shahran, bil buu soomi, bilijtihaadi, dadaal iyo fiire iyo aragti buu ku soomaya. God baad ku jirtaa, bishii baad garan weyday, waad xabisan tahay, gacan baad ku jirtaa, wax bishii kuu sheega iyo aragti waad wareertay, maxaad samayni? Waad ijtihaadaysaa. Waxaad leedahay bil hore waxaad joogtay melhebla, taasna waxay ahayd Jamaadul Aakhir, tii kale halkaasaa lagu geeyey. Maanta aleelahay Shacbaan baa u dambaysa. Salaadaad soo tukatay, qaabka wuxu socdaan, nin xariif haddaad tago kala yaqaana xidigaha iyo qaabka wuxu socdaan iyo hawada iyo shimbiraha iyo wax badan baad la kala baxaysa. Almuhim, hadday bishii Ramadaan kaa gadmato bilo kale, adoo gacan ku jira ama maxbuusa ama meel kaleba iska joogto, garan weydo, waxa kuu sheegay aad weydo, soon lagama tagee, bil baad ka dhiganaysaa Ramadaan ood ku astaysan, waadna soomi bilijtihaadi ay bitaxari walijtihaad. Warkaasi waa caddaaday. Maxaa yeelay ijtihaad goormu yimaadaa? Cinda adaruura. Marka war la waayo oo daliil la waayo, waa la gebagabaystaa, waa dadaalaysaa. Haddaba mid un taxarigii laba mid un buu noqoni: inaad ku habsato iyo inaadan ku habsanin Ramadaan. Ku habsi la'aanta inaad ka hormarto iyo inaad kadib marto wey. Waa saddexdaas. In Ilaahay ijtihaadka dadaalka uu kugu beega Ramadaan oo falamar waadixun falaa nuqnuqa fiiha ay noqoto, iyo inaad la gafto gafiddaana, ama Shacbaan iyo Rajab iyo halkaasaad ka buskicin, ama Shawaal iyo wixii ka dambeeyay baad ka buskicisa. Intaba sheekh hadda ka hadlay tafsiilinaya. Fain waafaqa, hadduu ku beegmo, fain waafaqa ijtihaaduhu wey, ama soonkiisii, sawmuhu bilijtihaad, sooman biru'ya iyo soom bilijtihaad bay hadda kale yihiin. Midna aragti baa lagu soomaa, midna ijtihaad iyo dadaal. Fain waafaqa maa bacda Ramadaana ajsa'ahu. Haddaad ku beeganto wixii Ramadaan ka dambeeyey oo bishaadii Shawaal ay noqoto ama ay noqoto Dilqacde iyo Dilxijiya ay noqoto, ajza'u, waa kaa gudahayaa. Wahwa qadaa'un, waana qado weeye asax haddaan qaban. Maxaa yeele waa cibaado dhacday bacda waqtiha, cibaado dhacday waqtigeeda kadib weeyo. Haddaan asax qabsanno qado weeye. Muqaabil asax baana xoog badan oo waa adda weeye, waa adde. Ninkii salaada ka seexday ee hurdadii la tagtay ee soo toosay muxuu tukanayaa? Addaa'an buu u tukanaya. Ninkii halmaamay kadibna xusuustay addaa'an buu u tukanaya. Ninkan marka waxaa weeye wakhtigiisibay xilligaasuu galay, Ramadaanna addahaan inuu samay baa looga soo qaaday, qada ma ah. Laakiin asaxu wahuwa qada'un wey, lianna maxaa yeelay waqtigii kadib buu dhacay wey. Falow naqasa, midda kale ruuxa ijtihaaday, qofka ijtihaaday ee aragti intuu waayo, wax walba intuu waayey, ijtihaad ku soomay, maalinkaa uu cayintay maalin aan ka ahayn iyo bisha asagu u astaystay bilaankayn waajib kuma abaaba. Ilahi wuxuu yidhi: faman shahida minkum shahra falyas. Ninkan maba ogaaninba Ramadaan inuu Ramadaan ahaan u soomo, bishaa qudhiga waajib kuma ahayn asagu. Maxaa yeelay Shacbaan 30-keedina muusan buuxsanin bicilmin, Ramadaanna muusan arag, wuxuu sheegana ma arag, mana awoodin, maba saaraynba, mukallafba kuma aha. In la yidhaahdo waxaad mukallaf ku ahayd in Ramadaan qudhigiisa aad soonto oo bisha qudhigeeda aad soonto waa takliif maa laa yutaaq. Midda kale waa iijaab Maca intifaa'i sabab alwujuub. Sabab alwujuub muxuu soo ahaa? Shalaad maraysan labuu ahaa. Shacbaan oon buuxina bicilmin ku buuxsanta ama Ramadaan oo la arkay. Ninkii waxba ma hayo, maxaad ku waajibisay? Idan waajibkiisu waa xilligaa uu ku habsaday min xaytu daliil. Falow naqasa, hadduu isdhimo, low minhaajna waxaa la yidhahdaa mithaal bay noqotaa ama ixtiraas bay noqotaa. Falow naqasa, hadduu isdhimo, ashahru ladii saama bitaxari, bishii aad ku soontay dadaalka ayaa waxay ka yaraatay bishii Ramadaan. Markaad soo baxday, bannaanka timid, iyo waxaa lagu yidhi: annagu Ramadaan 30 baan soonnay, aduguna soonkaad xaggee ku hagaagay? Dilxijuu ku hagaagay, Shawaal buu ku hagaagay, zakuu ku hagaagay, matalan Safar iyo Mawliid buu ku hagaagay. Mawliidna waxay noqotay 29 ama 20 bay noqotay 8, sida adiga qaabkaad u soontay marka la fiiriyo. Idan waxaa kala batay bishii aad ku soontay dadaalka iyo Ramadaan. Falow naqasa shahru sawmihi bilijtihaad oo wa kaana Ramadaanu taaman, taamna Ramadaanna uu buuxsamay, laazimahu, waxaa ku waajibaya ninkii ijtihaaday ee maxbuuska ama asiirkaha yowmun aakharu, maalin labaad baa laga rabaa. Maalin dhammaystiroo 29 ka dhiga ama 30 ka dhiga ayaa laga rabaa. Hadduu 28 soomayna, maalin buu ku daraya. Hadduu asagu Ramadaan uu ahaa 28 buu soomay, Ramadaanna 29 baa, maalin buu ku dari. Hadduu 28 soomay, Ramadaanna uu 30 ahaana, labuu ku dari. Wixii ka dhimana unbuu buuxinaya. Intaa waad fahanteen bay la tahay. Maxaa leeyahay? Soonka waxaa lagu yeeshay dimadiisa lagu yeeshay soom kaamil ah. Ra'yigiibu daba socdaa, binaan cala alasax wawa qadaan cala alasax baa laga tafriicinaya. Taasi waa markii aad soonkii ku beeganto. Markaad soonka ku beeganto soon, cafwan, fain waafaqa maa bacda Ramadaan, soonka dad ku beeganto waa saama shahran bilijtihaad wey, saama shahran bilijtihaad. Hadduu bacda Ramadaan noqdona ajza'a, qaduu noqonaya. Hadduu isdhimana waad buuxin wixii iska dhima. Hadduu kuu buuxsan wax laguma haysto. Waxaa yimid hadda inaad hormarto. Walow ghalita bitaqdiim wa adraka Ramadaan lazima sawmuhu. Walow ghalita, hadduu ku gafo, bitaqdiimi, horumarin buu ku gafa. Waad ijtihaaday, waxaad tihi maanta ma Ramadaan baa? Maya. Waad waday, waxaa tihi aleelaha Ramadaan wey. Waad soontay. Bisha aad soontay waxay noqotay hadhow markaad soo baxday laguu sheegay Shacbaan bay noqotay, Rajab bay noqotay, Jimaadul Aakhir bay noqotay. Waad ka hormartayba. Markaad soo baxo la Ramadaan berri buu kow yahaa lagu yidhi, oo waan soo soomay, aday kuu taalla. Waxaad soontay Shacbaan iyo Rajab iyo Jamaadul Aakhir baad soontay, hadduu ku hayaa Ramadaan. Walow ghalita bitaqdiimi, walow ghalita, hadduu ku gafo, bitaqdiimi, horumarin uu la hormaray soomkii. Waxbaan ka booday.
Hadduu soomo ka waran bilxaj waa ciidihii 4 maalin baa ciida.
Inta ciidaha laga rabaa inuu soo qadlayo
4 maalin.
4 maalin baa lagu yeelanaya. Sida nafsa shay, walow naqasadaas weeye, kulli naqasada hoos geenaysa. Yacni uu dib maray, Dilxijuu soomay isagoo Ramadaan mooday. Markuu soo baxaa loo sheegay inuu soomay Dilxija, uu Carafo soomay. Waxaan leenahay yowmu naxri way kaa gubatay, ayaamu tashriiq saddexna way kaa gubteen. Ramadaanna muxuu ahaa? 30. Waxaa lagaa rabaa inaad soo soonto 4 maalmood baad soo qadaynaysa. Nafsa shay, Shawaalnaha hadday ku agatana maalin baa lagu leeyahay, maalinka ciiddaha ah, maalmahaas uu soo qadaynaya. Walow ghalita, hadduu ku gafo, bitaqdiimi, horumarin buu ku gafay, wa adraka Ramadaan buu haleelay oo uu soo gaar Ramadaan oo weli gelin buu yimid, laazimahu sawmuhu, inuu Ramadaan sooma waajib ku ah. Maxay uguba haleelay wey? Waa tamakuntay, waqtigiisi baa la joogaa. Wixii kaa hormaree la hormartayna Ilaahay ha kuu calfo, ajir weeye. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan, in Allaha qariibu min almuxsiniin baan ku leenahay. Ajirkaas waa kuu qoray, sunno weeye. Ramadaan hadduu ku salaaxaya, hadduu taagan yahay, la imow. Naftiisa bushi baa ku jira, bushi baa ku jiro. Ninkaasi in Ramadaankiisi hore maa qado laga dhigaa lagu odhan karaa? Qado maa laga dhigo? Maxay uu hormariyey uuni? Zaka mucajala maa laga dhigo? Ramadaan mucajala maa laga dhigo? Maxaad ka leedihiin? Ra'yiga halkaa gelaya daciif jiddan weeye, daciif jiddan. Kii horaa fiicnaa, kan maxaa yeelay wax ku dhaafay ma jiraba. Maxaa ku dhaafay? Kii hore waxaan ka niqaashaynay wa ninkan sabab wujuub lagama helin, Haye, soonkiina waa tegey, maxaad ka rabtaan? Ninkaa waa mutamakin, soonna ma dhaafin, asaguna alambaqiyo god kuma jiro, waaka waa taagan yahay. Soonkii aad soontay jamaadulaakhir miisaanka aakhir ku yaalla, soon baan leenahay. Wailaa hadduusan haleelin, halita bitaqdiim, bishii uu ku ijtihaaday baa Ramadaan ka hormartay, waa ku gafay, Ramadaanna muusan soo gaadhin oo waa ku dhaafay, oo waxaa lagu soo daayey Dilxija lagu soo daayey. Adna waxaad soontay Jamaadulaakhir, Rajab baad soontay, soonkiina waad la hormartay, Ramadaanna waa ku dhaafay, maxaa tala ah? Wailaa in lam yudrik, hadduusan helin waa Ramadaana, faljadiidu waxaa weeye wujuubu alqadaa'i, qadaa waajibahaya. Qadiimna wuxuu leeyahay laa yajibu alqadaa'u, bishii uu la hormaray baa uu Ramadaan ah. Qadiim baa xoog min xaysu daliil, qadiim baa xoog. Muxuu xoog badan yahay? Asal mujmacu looga qiyaas qaadanaya. Hadday muslimiintu khaldamaan oo yowmu Carafa xilli aana ay istaagaan, maalinkay istaageen baa yowmu Carafa u ah. Dilxijo sideedeedii bay Carafa istaageen, toddobadeedii istaageen, iyagoo moodahaya sagaalkiisii way u jirtaa. Yowmu naxri maalin ahayn baan ka dhigannay oo muslimiinto dhan xujaajta isku raaceen iyagoo khalday. Marka la xisaabay oo la fiiriyana khalad bay noqotay. Xajkaa waa jiraa, wuquufkana waa saxiix, naxrigana lamana soo celinayo. Kana lamida ninkan muslimkaa wuu ijtihaaday, god buu ku jiray, Ramadaan buu garan waayey. Markuu dadaalay oo salka iska maray, wuxuu ku dhuftay Rajab. Kadib waxaa la soo daayey Shawaal, kadib baa lasoo Ramadaan oo tagay la soo daayey. Waxaa la niyo waad la hormartay, keen soo qadee. Oo dee bil baan soomay, Ramadaanna tag, kii aan la imid soo raro oo ku buuxiya qadihii Ramadaan, bacda Ramadaan dhiga. Maxaa yeelay kana soo qaada xujaajtii la hormaray. Wuquufu Carafa khata'an ijmaacun oo ku guntamay in saxiix yahay. Qadiimkaa xoog badan, jadiidka laakiin wuxuu ku leeyahay qadaa kugu waajibahaya, wixii horena Allah kugu calfo. Qaacidadii marka laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu buu jadiidku taagan yahay.